Dowladda Sacuudiga ayaa dekadda magaalada Jidda ku xanibtay markab siday xoolo, kaasi oo hore uga ambabaxay dekadda magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo weliba guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland oo si wada jira xarunta wasaaraddaasi warfidiyeenka ula hadlay, waxa ay sheegeen in arrintaasi ay keentay dagaal cad, waa sida ay hadalka u dhigeen, ayaa sababta markabkaasi loo xanibay ku macneeyey in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ka dambayso. Ugu horreyn hadalka waxaa ku horeeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaanu faahfaahin ka bixinayaa sida warkaasi u jiro.
Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jidda. Weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay waa bayna daalikeyn. Qoladii markabka raratay ee baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Carbeed waxay aada iyo aad uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo. Wasiirka ka socda dowladda Muqdishona wuxuu dagaal ugu jiraa inaan xoolaha la dejin. Xaaladda markabka uu ku sugan yahay waa sidaa. Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go'aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalkana inaan Berbera iman karin oo aanay ruqsad samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbera waxba ka rari karin. Laakiin waxay ku tusaysaa colaadda ay xukuumadda Muqdisho joog ku sugani ay shacbiga iyo ummadda reer Somaliland ay u qabto, ay u hayso. Waxaana inala gudboon inaynu dareenkaa lahaano halka ay colaaddu ay ka taagan tahay, nimankaa damacsan inaynu wada hadallo oo waxa inoo dhexeeya aynu wada hadal ku dhammaysanno. Waxaa kale oo aan ku wargelinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka xoolaha dhoofiyaba, meel kasta oo xuduudah oo ay xoolo maraan waxaa lagu dhaqayaa sharciga Somaliland. Waxaa ka mid ah xadka Lowyacaddo ayaa ka mid ah. Xalaale wixii xoola halkaa maraya waxay ijraa'aad ahaa ee laga qaadi jiray xoolaha dekedda Berbera ka dhoofaya ayaa laga dhoofaya, hadday caafimaad tahay iyo hadday cashuur tahay iyo hadday khidmad kale tahayba. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa xoolahaasu markay xadka ka tallaabaan inaanay dib ugu soo noqon doonin Somaliland, inaanay dib ugu soo noqon doonin. Xoolahaas waxaa loo aqoonsanayaa xoolo dhoofay oo dal kale u dhoofay, sidaa darteedna aan la oggolaan doonin inay xoolahaas Somaliland dib ugu soo noqdaan.
Warfidiyeenka shirka jaraa'id ee mas'uuliyiinta ka qayb galay ayaa wasiirka weydiiyey bal waxaa xal u ah Somaliland haddii arrintani sidaasi u sii jirto.
Ama maanta waa inaynu waddo u hellaa xoolaheenni oo Sacuudiga waddadaa uu furaa, ama waa inaynu saylado kale doonanaa aynaan Sacuudiga u xidhnaanin. Waxaynu ku khasbayey waxaa weeyaan waa meesha ugu dhow aynu xoolo geyno, laakiin waxay noqonaysaa iminka inaynu cid kastoo diyaar u ah inay waxayna ka iibsato inaynu inagu geyno. Waxaana waajiba inaynu doonanno saylado kale, inaynu doonanno, ama ha isjeclaadaan ciddii aynu markii hore ay wax u geyn jirnay ama ha isnabcaadaan, laakiin inagu danteennu waxa weeyaan inaynu xoolaheenna u helno cid qaadata, waana helayna insha Allah.
Dhankiisa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay hore dagaal ugu haysay, buu yidhi, dhinaca siyaasadda ee Somaliland, balse hadda ay ku dartay, waa sida hadalka uu u dhigay, dhinaca dhaqaalaha.
Dowladdii Xamar dagaalkii siyaasiga ahaa iyo kii dhaqaalaha ahaaba way isku dartay. Waxa ay ka badheedheen inay u duulaan magaalada Jidda oo ay dabeedna soo rogaan markabkii oo ay fuuleen dhakhaatiirtii Sacuudigu oo dhiiggii laga qaaday oo saxadii markabka la eegay oo la fasaxay, in dabeedna ay ku soo celiyaan oo ay yidhaahdaan warqaddii federaalka Xamar ma sidataa iyo maya iyayaan la soo dejin.
Markaa sidaa uu wasiirku sheegay, waxaanu si cad u sheegaynaa go-aankii aanu hore u gaadhnay ee ah inaan dekedda Berbera ka bixin ama deked kale oo Somaliland leedahay aanay ka bixin ogolaansho ama ruksad Somaliland bixisa mooyaane. Haddaanu nahay ganacsatadii rugtii ganacsiga iyo haddaanu nahay ganacsatadii xoolaha.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.